Kusoo dhawaada Stream Next iyo barnaamijka Elayska Aflaanta. Barnaamijkan waxaan kusoo qaadanaa nolosha jilaayaasha, ganacsiga filimada tiyaatarada ka sameynayaan iyo wararka aflaanta. Haddii aan ku hormarno filimada tiyaatarka markaas saaran, waxaa ka mid ah filimka lagu magacaabo Kisi Ka Bhai Kisi Ki Jaan, kaasoo asbuuciisii saddexaad tiyaatarada saaran. Salman Khan filimkiisana waxa uu noqday mid laga xiisa dhacay, sidoo kalena aan rabin. Waxaan hadda markaasi uu ku dhibaatoonayaa in 100 crore markaasi lacagta nadiifka ah ee qaybta Hindiga uu dhaafo. Xitaa shabakada Box Office India waxay iska dhaaftay ama ay ka wahsatay inay soo tabiso ganacsiga filimkan uu sameynayo. Si kastaba ahaatee, Kisi Ka Bhai Kisi Ki Jaan waxaa markaas uu noqday film underperformer ah ama heerkii laga filayay ka hoos maray. Dhinaca kale, waxaa isagana tiyaatarada saaran filimka lagu magacaabo Ponniyin Selvan Part 2. Filimkan waa filim Tamiil ah, sidoo kalena lahaa qayb hore. Ponniyin Selvan Part 1 waxa uu noqday filim markaasi blockbuster weyn noqday. Hadda waxaa markaasi tiyaatarada saaran qaybtii labaad filimka ka hadlayay qisada sheekadii markaasi boqortooyadii Chola ee Tamiilka talin jirtay. Iskastaba haatee, filimkan hadda waxaa markaasi uu dhaafay 160 crore, waxaana markaasi la aaminsan yahay inuu budgetkiisa markaasi gaari doono 250 crore ahaa, filim guuleystan uu noqon doono. Marka aan kasoo tagna labadaas filim ee big scale-ka ah ama waaweyn, waxaa markaasi jira filimo yaryar laakiin hadalheyn badan abuuray. Waxaa labada filimba markaasi laga wada daawaday dhulka reer Kerala ama waa fanka Malayalam. Labada filim waxay kala yihiin filimka lagu magacaabo Kerala Story oo markaasi ka hadlayay gabdho markaasi Hinduu ahaa islaamay, kadibna ku biiray ururka IS. Waxaana markaa laga soo gudbo filimkaas sheekadiisa oo ay noqotay sheekan dagaal badan markaasi abuurtay, muslimiinta iyo Hindida markaasi iska hor keentay, sidoo kalena gobolada qaar ee Indiya xitaa laga diiday in laga daawado. Si kastaba haatee, ganacsiga filimkan waxaa markaasi uu ku socda si xowli ah, maadaama hadalheynta filimka ay keenayso in tiyaatarka la booqdo. Si kastaba haatee, filimkan waxaa maraya 56 crore, waxaana markaasi uu dhaafay budgetkiisii oo ahaa 28 crore. Waxaana markaasi la aaminsan inuu noqon doono filim kale oo noqdo blockbuster weyn, kaas oo markaasi ka hadlay qadiyadaha muslimiinta iyo Hindida, kadib filimkii The Kashmir Files ee sanadka hore markaasi noqday blockbuster weyn. Markaan kasoo gudbino filimkaas, waxaa sidoo kale markaasi tiyaatarada reer Kerala markaasi ama fanka Malayalam haysto film lagu magacaabo 2018 Everyone Is Hero, qof walba ayaa geesi ah. Waxaana filimka markaas uu ka hadlayay sheeko dhab oo ka dhacday Kerala 2018-kii, markaas oo fatahaado iyo daadad xooggan ay markaasi haraadiyeen dhulka Kerala. Si kastaba hatee, waxaa filimka markaasi loo daawanayay sidii qof walba markaasi u caawiyey qofka kale markii ay jirtay xaaladaas adag. Waxaa markaasi ganacsi ahaan haddii aan fiiro filimkan uu dhaafay 11 crore, waana ganacsi aad u fiican marka loo fiiriyo budgetkiisa oo ahaa mid aad u hooseeya, inkastoo si rasmi aanan u helin budgetka filimkan lagu qarash gareeyey. Haddii markaas aan fiiro dhanka wararka aflaamta, waxaa ugu waaweyn asbuucan filimkaynu ka sheekeynayna 2018 waxaa lagu daawan doonaa luqadda Hindiga 12-ka bisha May. Waxaana markaasi kooxda filimka iskale ay xaqiijiyeen in af Hindi lagu daawan doono asbuucan wixii ka dambeeyo. Warar kale waxaa markaasi iyaguna ka mid ah Shaarukhan filimkiisa Jawan dib u dhaca ku yimaaday. Waxaana markaas shirkadda filimka iskale oo ah shirkad uu leeyahay Shaarukhan ay ku dhawaaqday in 7-da Sebtembar la daawan doono filimka Jawan, kaas oo markaasi la qorsheeyey goor hore in 2-da Juun la daawado. Haddii markaas aan kasoo gudubno sheekadaasna, waxaa sidoo kale warbaahinta markaasi la wadaagay Kantara qaybtiisa labaad 2 in scriptigiisa la diyaariyey, sidoo kalena si rasmi ah lagu dhawaaqi doono xilliga duubistiisa iyo shaqadiisa markaasi la bilaabi doono. Kantara qaybtiisa koowaad waxaa markaasi oo ah filim blockbuster weyn noqday, Karnatakana aada looga soo dhaweeyey, inkastoo uu ka hadlayay khuraafaadka iyo markaasi waxyaabaha markaasi malaawaalka ah ee diinta Hinduuga. Haddii markaasi dhinac kale aan fiirinana, actorka weyn ee Junior NTR, kaas oo ka mid ah aktarada loogu jecel yahay koonfurta Indiya ama fanka Telugu, ayaa waxaa lasoo warinayaa inuu ku qaadan doono 30 crore filimka lagu magacaabo War 2, isagoo markaasi laadarka noqon doono. Filimkan waxaa hogaamin doona Hrithik Roshan. Qaybtiisa koowaad 2019 la daawada, waxaana noqday blockbuster. Waxaana hadda markaasi la filayaa in shaqadiisa la bilaabo dabayaaqada sanadkan filimka War 2. Si kastaba haatee, Junior NTR 30 crore markaas ku qaadan doonaa, waxaana markaasi uu ka badan yahay agtaro badan oo markaasi Bollywoodka ka howlgala, kuwaas oo aan filimada ku qaadanin lacag intaas la eg. Dhinaca kalena, actarka markaasi jaceylka looga bartay Arjun Rampal ama Soomaalida u taqaana Gorof ayaa markii ugu horreysay u shaqo tegi doona fanka Teluguga ama Tollywoodka. Actarkan waxaa markaasi ka qayb qaadan doonaa filimku hogaaminaya Nandamuri Balakrishna, balse aan weli magac loo bixinin, laakiin loogu magac daray NBK 108 oo la micno ah filimkii 108 oo hogaamiye ka yahay actarka weyn ee Nandamuri Balakrishna. Waxaa markaasi Arjun Rampal uu sanadihiisii hore ee fanka markaasi uu ka shaqaysan jiray Bollywoodka, markiisi ugu horreysay ayuuna booqan doonaa fanka Telugu. Sidoo kale, wararka markaas ugu waaweyn asbuucan filimada waxaa markaas ka mid ah filimka Malayalamka ah ee Mammootty hogaaminaya ee lagu magacaabo Bazooka ayaa shaqadiisa asbuucan la bilaabay. Filimkan waa filim markaas action ee khayaano isugu jiro, waxaana directorka ah Deenu Dennis, sidoo kalena Gautam Menon ayaa kaalin weyn ka qaadan doona filimkan. Haddii markaas halkaas kaga soo gudubno wararka aflaamta, waxaa markaasi aynu eegi doonaa filimada asbuucan lasoo tarjumay, Stream Next in laga daawaday. Waxaa markaas ugu horeeya filimkii jaceylka shactirada ahaa ee Tu Jhoothi Main Makkaar.
Filimkan tiyaatarka waxaa ka noqday filim markaasi average ah, filim guuleystay, laakiin ganacsi weyn aan sameynin. Marka laga soo tago filimkan, asbuucan waxaa sidoo kale la tarjumay filim markaasi lagu magacaabo Mitir. Sidoo kale waxaa lasoo tarjumay filimka lagu magacaabo A Beautiful Mind. Kama marna filimka lagu magacaabo August 16 1947 ama August 16-keedii 1947-dii. Guddaan barnaamijka Ilayska Aflaamta ayaan halkaas kusoo gabagabeynaynaa. Waa inoo asbuuca dambe, insha Allah.